Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, gudoomiyaha Baanka Dhexe, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xafiisyo cusub iyo gaadiid lagu soo kordhiyey wakaalada biyaha Burco, iyo weliba ceelbiyood laga hirgeliyey magaalada Burco, iyo sidoo kale solar lagu rakibay qaar ka mida ceelasha biyaha Burco. Ugu horreynba waxaa mashaariicdan horumarineed ka warbixiyey maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed.
Muddo 6 sano ama 7 sano uu ceelka qodnaa, 7 kilomitir oo dhow, 6 kilomitir iyo bar buu magaalada u jiraa. Ceelkani marka hore wuxuu ahaa ceel mishiin ku shaqeeya oo laba mishiin baa u daaraa, afar operator baa jooga. Afartaa operator markaa waxay isu kala bedeli jireen 8 saac iyo operator waliba gelayey, iyadoo hawl badan inaga gaadhay ilaalinta mishiinada, saliidda iyo filtarada iyo ceelkoo magaalada ka durugsan, ceelashoo magaalada ka durugsan. Muddo imika 2 bilooda ayuu solartani saaraa. Biyuhu markii hore soo saari jiray ceelku wuxuu ahaa, markuu mishiinka ahaa, 28 mitir cube per hour buu saacadda soo saari jiray. Imika wuxuu sidaa, markaan solar ka dhignay, 32 mitir cube per hour buu sidaa ceelkan imika.
Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sidoo kale xadhiga ka jareen dhismayaal xafiisyo cusub oo lagu soo kordhiyey wakaalada biyaha Burco, iyo sidoo kale gaadiid cusub oo wakaaladu soo iibsatay. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa wakaalada biyaha Burco ku ammaanay siday u soo celisay lacagtii lagu maalgeliyey.
Baanka Dhexe maalgelinta inuu samaynayo maaha lacagaan soo damaanay, manaha muxuu ahaa horena dee lama maalgelin jirin. Waxa weeyaan lacagtii ummadda ee siyaabaha qaarkood u bixi jirtay oo aan bixin la keediyey, looguna talagalay, madaxweyne ku amray in mashaariicda horumarinta lagu maalgeliyo. Ma aha lacag cusub aanu keennay ee waa tii waddanka taaliinba haddaan uga soo xerootay oo baanka dib uga soo noqotay. Si khaldana looma isticmaalin, way taallaa. Wixii mashruucaanu aragno ee aanu isleenahay waxbuu ummadda u qabanaya ayuun baanu ku maalgelinaa. Dadka baayac mushtariga iyo private sectorkana ma maalgelino, laakiinse hay-adaha xukuumadda iyo wasaaradaha ayaanu maalgelinaa mashaariicda loogu talagalay horumarka dalka. Wakaaladda Burco ee biyuhu kuwa kale wax weyn bay dheertay. Number one, lacagta way soo celiyeen markiiba.
Wasaaradda horumarinta biyuhu geed kasta way joogtaa, dadkii la joogtaa, sababtoo ah halkii lagu haraadaba biyo meeyaalna odhanayaa, waa inaynu isgeynaa. Riigag dayactirana way keensatay, labaa iminka noo jooga iyo mid hore oo yar daalay, afarna way noo soo socdaan. Waxaan ku tala jiraa gobol wal oo ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, horta balinta kale haynoo joogto lixdii gobolee hore ee waaweynaa la yaqaanay, inaannu mid walba geyno riig dayactira. Noo ogolaatay ee lacagteedii baxday, lacagtii halka ay gashay waa halkan iyo intii kale aynu soo marray. Waa soolaradii, waa mashiinada, waa baabuurta, waa aqalada. Beebabka kale xaggaa dambe yaalaynu arki doonno weeye. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka, muxuuha, maareeyaha, ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Burco.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco iyo maamulka gobolka Togdheer si wada jira shahaado sharaf ku maamuuseen gudoomiyaha Baanka Dhexe iyo sidoo kale gudoomiyaha laanta Burco ee Baanka Dhexe ee Somaliland.